Waxaan leeyahay sheekada xanafta leh, dadku waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii. Ha laga daayo sheekada xanafta leh iyo wax walba sheegashada anaalada, ha laga daayo, ha laga waantoobaan leehay. Arkaa mulkiga ha laga daayaan leehay galbeedka Boorama ka jira.
Waxa isagana hambalyo aan u diraynaa madaxweynihii qaranka hore, Muuse Biixi Cabdi. Isagoo madaxweyne, waxaan ku leenahay guul baad ka tegtey, taariikh baad ka tegtey, si fiican baad laba doorasho u qabatay. Somaliland maanta waxay kaa mudataa in bilad geesnimo lagu siiyo.
Rag Jibriil Yoonisoo Waddani dhex yaacayay baa jira. Reerkuna markuu guuro tala la'aan halka la degayaa la isku layaa, halkan ma ahayn iyo halkan ma ahayn baa la qabsadaa. Jibriil Yoonis tala la'aan baad rarteen, halkaa waxaad ka keenteen baan idinka sugaynaa qoladiinnaana.
Gobolka Awdal baananu leeyahay, waxaan rajaynaynaa ama beesha Jibriil Yoonis wax badan oo waxa weeyaan karaamo ah oo waxaan inaga rajaynaynaa waxqabada, insha Allahu taala.
Cuqaasha iyo salaadiinta dhaqanka beelaha Jibriil Yunis oo maanta si wadajira shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horreynba waxaan balyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Sidoo kalena waxay tilmaameen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle maanta iskugu keenkeenay nabadgelyo iyo barwaaqo. Madashan khayrka qabtaynu halkan ku qabanayno wuxuu daaran yahay shirka beesha halkan fadhidi waa beelaha Jibriil Yoonis oo u dhan iyo halkan maanta ku qabanaya shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay dawladda cusub ee dhalatay iyaan hambalyaynaynaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa inuu ku asturo oo kuwo khayr qaba oo Somaliland ku degto ay noqdaan. Waxa kale eenu mahadnaqaynaa madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii la sharaxnaa oo si fiican natiijada u qaatay oo odaynimo sameeyey, duq Somaliland noqday oo ummadda ka saaray welwelkii iyo walbahaarkii. Isagana madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doorashooyinkii uu soo qabtay ee isasaarka ahaa, halka uu Somaliland soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay Allah kaa jasaayi siiyo. Iminka maanta laga oday baad ka tahay maantana Somaliland, xilkuunbaad ka tegtay, oday qaran baad tahaan leenahay. Intaas waa intii hambalyada. Waxaan leenahay dee dawladda kolley horta cusub jadwal baa u yaallo oo annagu odhan mayno sidaa u dhisa iyo sidaa u dhisa odhan mayno. Jadwal bay leedahay oo waa xisbi 14 sannadood mucaarid soo ahaayoo jadwalkiisu uu ballaadhan yahay weeyi. Wax khayr qabaana ka sugaynaa. Intaasi waxay ku idishahay hambalyadii iyo bogaadintii dawladda cusub iyo mahadnaqii dawladdii hore ee xilka wareejinaysay, mahadnaqeegii bay ku siman tahay. Waxaan ku darayaa waxoogaa baan ku darayaa. Ninbaa waxaa la yidhi, waxoogaa kaftanaan ku darayaa oo ka jira galbeedka Boorama ka jiraan ku darayaa. Nin baa yidhi sacadoo dhan anaa le, sacadoo dhan anaa le buu yidhi. Dee nin siciisii iska watuu yidhi, waar saca soo wareeji, maxaad ahayd? Sacadoo dhan ninkii lahaa baan ahay buu yidhi. Ninkii baa ku dilay ninkii oo laga dul ooyey. Wuxuu yidhi, war maanta ma dhiman buu yidhi, dharaartii sacadoo dhan anaa la aan idhi baan dhintay buu yidhi. Waxaan leeyahay sheekada xanafta leh, dadku waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii. Ha laga daayo sheekada xanafta leh iyo wax walba sheegashada anaalada, ha laga daayo, ha laga waantoobaan leehay. Arkaa mulkiga ha laga daayaan leehay galbeedka Boorama ka jira. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynihii Somaliland ee gees ilaa ka gees doorashada galay ee sida fiican u gutay codkoogii, halkii ay la doonayeenna mariyey. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaa kaleenu hambalyaynayaa komishinka qaranka oo weelkii aan wax ku shubanaynay ahaa oo si fiican u garhooriyey, si fiicanna u soo saaro, si fiican u shaqeeyeyna. Waxaan leenahay Allah idinka jasaa'i siiyo. Waxaa kaleenu hambalyaynaynaa ciidamada qaranka ee amniga oo si fiican u sugay gees ilaa ka gees. Waxaan leenahay iyagana jiro oo joogaan leenahay hambalyo. Waxaa kaleenu hambalyaynaynaa isku xidhka saxaafadda Somaliland Oo qayb libax ka qaadatay, iyadana waxaan u hambalyaynaynaa.
Odayaasha halkan dhaqanka Jibriil Yunis ee saaka halkan shirkigan ku qabanayno wuxuu daaran yahay taageerada dowladda maanta inoo dhalatay ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo madax ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay Allaha khayra ku dhigo. Waa dowlad cusub, kolley waanu ducaynaynaa. Waxa isagana hambalyo aan u diraynaa madaxweynihii qaranka hore Muuse Biixi Cabdi. Isagoo madaxweyne, waxaan ku leenahay guul baad ka tegtey, taariikh baad ka tegtey, si fiican baad laba doorasho u qabatay. Somaliland maanta waxay kaa mudataa in bilad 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 geesnimo lagu siiyo sidaa watinimada ah ee aad hawsha u dhammaysay labada doorasho. Iyadana waxaan sii hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo iyagana waajibaadkii loo egmaday si fiican u qabtay. Waxaa iyadana hambalyaan u dirayaa dadweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee guud ahaan ka qayb galay doorashadii si nabadgelyaay ku dhacday. Ilaahay waxaan leeyahay maaragtay dowladda cusubna iminka waxba odhan mayno, iyadna waxaan leenahay mid khayr qabta umaan kaa sugaynaa.
Walaal Ibraahim innaka xamiidulmajiid. Beesha Jibriil Yoonis ee halkan iskugu timid ee dowladda maanta dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka madaxda yahay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenka ka yahay, dadka reer Somalilandna doorteena u dhalatay, horta waan hambalyaynaa. Xilka Allah idinku asturaan leenahay. Waxaanan annagu tala leenahay halkay ka noqoto Tukaraq iyo halka ay ka noqoto Low iyo Cadde waa laydin sugayaa oo dawlad taya leh oo dadkaa muxuu ahaa hagaajisa ayaa la idinka rabaa. Lama rabo raggii kolle xisbigan ka tegayey, kolle dawladda noqonaya, marka wasaaradda laga qaado wasaaradda muxuuaha xisbiga macaaradka a tegayey. Waa idinla socdaan oo iyagaaba idinka badan. Waxay ku hadlayeenna waad ogeydeen, ololaad ku jirteen, waa la aguugayey. Maanta laydinka yeeli maayo dee raggii inaad keentaan, wasiiradii loo turjubaanayey inaad keentaan, wasiiradii turjubaanka u sameeyey Muuse Biixi inaad keentaan annagu ma rabno. Waxaa labaa rag dhallinyara oo adduunyada afkarta oo dadka isku keena oo jaamicada ka baxay oo nadiifa la rabaaye. Rag lama rabo raggii kolba aqal galayey lama rabo. Taasina waa taa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxii labaad ee Saajin. Dhammaantoodba waxaan iyagana ku hambalyaynayaa sida sharafta leh ee wanaagga leh ee tudhidda leh ee Somalilandnimada ah ee qarannimo jacaylkaa ee arrintaa u aqbaleen ay u hambalyeeyeen. Annaguna maantaan hambalyaynaynaa. Allah xilka ku asturo iyagana. Saas anugu dadweynihii reer Somaliland ee sida fiican ee nabadgelyada wax u doortayna waan hambalyaynaynaa iyagana. Waxaanse ku darsan rag Jibriil Yoonisoo waxaa jiray dhex yaacayey Waddani, rag Jibriil Yoonisoo Waddani dhex yaacayey baa jira. Reerkuna markuu guuro tala la'aan halka la degayaa la isku laayaa, halkan ma ahayn iyo halkan ma ahayn baa la qabsadaa. Jibriil Yoonis tala la'aan baad rabteen, halkaa waxaad ka keentaan baan idinka sugaynaa. Qoladiinnaana halkii aad ka codayseenna sheega dee, waa la sheegtay, sheega. Rag baa sheegtay halkaad ka codayseen, sheega dee codkiinnii.
Halkan waxaa iskugu yimiday oday dhaqameedkii Jibriil Yoonis. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa dowladda cusub ee u dhalatay Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee qabtay doorashada nabadgelyada ah ee sida wanaagsan u dhacday. Waxaana leeyahay madaxweyne, waxaa lagugu xasuusanayaa laba doorasho oo isa saara oo markii u horraysay Somaliland ka dhacday ayaad qabatay. Laba jeer ayaad qabatay, labadii jeerba si nabadgelyo ah oo adduunku inagu majirto ayay u dhacday. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa Sida fiican ee adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagii Saajin aad u hambalyayseen markii ay doorashadu dhacday. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa guddigii doorashooyinka ee sida wanaagsan ee cadaaladda u qabtay doorashada, waynan hambalyaynayaa. Dowladda cusub waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto mid waddanka nabadgelyo iyo midnimo iyo isku soo dhoweyn ka keenta dalka, horumarna gaadhsiisa, mustaqbalkana aan ka sugayno inay keento aqoonsi. Waxaanan filaynaa cidda ay soo xulanaysa inay noqoto dad nadiifa oo kuwii la soo arkay ee maalinba xisbi tegayay aan ahayn, dad nadiifa oo aan qabyaalad iyo qulun ku dhex jirin inay noqotona waan inaga rajaynayaa.
Waxaan leeyahay alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Marka xiga, waxaan halkan magaca Jibriil Yoonis uu isugu yimiday inuu ka hambalyeeyo dowladda cusub ee dhalatay ee uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Hambalyaan ini leenahay, hambalyaan ini leenahay. Marka xiga, hambalyada waxaan ku daraynaa madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka kursiga sii sabootiyaya ee sida taariikhda badani ka muuqato sameeyey. Iyagna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay dowladda cusub xilka Allaha inagu asturo, ee ummadda kuwii mideeyana Allaha inaga dhigo. Waxa weeyaan ilmuhu markuu dhasho dadku rajo badan baa laga qabaa, dee inuu reerka wax ku soo biirinayo, wax anfacayo uunbaa niyadda biniaadmiga inanku ninku u dhashay u qabaa. Wax badan boo khayraan inaga rajaynaynaa haddaan nahay gobolka Awdal. Waxaan ku soo koobayaa gobolka Awdal baananu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ama beesha Jibriil Yoonis wax badan oo waxa weeyaan karaamo ah oo waxaan inaga rajaynaynaa waxqabada insha Allahu. Afartii qodob eed ballan qaadayna inaad fulisaan kaaga fadhinaa, madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan Allaha xilkana kugu asturo dhammaan. Waxa weeyaan gees ilaa gees Allaha kugu asturo xilkana.
Dhalatay baan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 soo dhowaada. Marka hore dowladda cusub ee dhalatay baan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanan kuwii dalka iyo dadkaba anfaca Allah inaga dhigo, kuwii la mahadiya Allah inaga dhigo, kuwii qabyaalad iyo qurun iyo eexa ka fogaada Allah inaga dhigo. Kulley kuwa barakaysan oo dalkiiyo dadka wuxuu tareen noqotiin baan iga rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.